Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, meel waa joogtaan, kusoo dhawaada jiran. Maanta waa maalinta 10aad ee challenge-geena aan soo bilaabnay, oo ah markaasi in 30 maalin gudahoodii aan isku dayno in YouTube Shorts aan lacag ka sameeyo. Marka maanta waa maalin 10aad ee challenge-geeni aan soo bilaabnay. Marka hadafkeena waxaa waaye challenge intaan sii wadno inaan ku guuleysano wax loo yaqaano in shuruudaha YouTube-ka aan buuxino, taasoo markaasi in aan helno 1000 subscriber iyo 10 milyan views 90-ka maalin lasoo dhaafo. Marka saan u helno 1000-ka subscriber iyo 10-kaas milyan views, waxaa baahana markaasi in consistency aan u gelno markaasi YouTube Shorts si shuruudahan aan dhaqso ugu buuxino. Marka insha Allah 30-ka maalin waxaan isku dayi doonaa in YouTube Shorts aan lacag ka sameeyo, oona markaasi maalin walba YouTube Shorts gelinayo channelka. Haddii 30 maalin gudahoodii aan ku sameeyo waa lacag, markaasi challenge wuxuu noqonaa markaasi inaan ku guul daraystay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaanan ku guul daraysan challenge oo markaasi 30-ka maalin gudahoodii aan shuruuda ku buuxiyo, ana ku bilaabo in YouTube Shorts aan lacag ka sameeyo. Marka maanta qorsheyn ama hadafkeena waxaa waaye, sidii had iyo jeerba ahaa, in marka hore aan fiirino muuqaalkii hore performances siduu noqday iyo haddii subscriber cusub aan helnay. Sidoo kale waa in challenge si aan usii wadno, waa in aan muuqaalka xiga aan gelina channelka. Marka intaan u gudagelin fiirinta muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay, marka hore fadlan muuqaalkan like saar si dadana uu gaaro oo channelkeena dad badan usoo jiito. Fadlan muuqaalkan like saar, please comment kasoo bixi muuqaalkan. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad like saartay, channelkan aad subscribe saartay, sidoo kale muuqaalka aad comment ka bixisay. Marka waad mahadsantahay. Marka hadda aan fiirino muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay, markaasi performance views kasoo noqday. Marka laakiin intaana muuqaalka fiirin, aan fiirino maxaa loo yaqaana si channelkeena xaggii subscriber cusub yimaadana. Okay, channelka aan furno. Okay, oh, marsaan ujeednimo waxaa waaye muuqaalka u dambeeyay waxaa marayay 91 subscriber maray, kan hadda wuxuu ku dhegay 95. Marka meesha waxaa u malaysaa in war fiican uusan noo soo socon xagga viewskeen, maadaama uu subscriberkeen uu xitaa sagaal qof aysan kusoo darsamin. Si aan 100-kan aan u buuxino keliyaad waxaa haysanaa dad 95 subscriber, sorry. Okay, marka muuqaalka aan fiirino asaan soo noqday performance aan fiirino. Oh, asna muuqaalka saa ujeedaanba viewska aad u yaryahay. Muuqaalada hore waxaa helayna kun wax ka badan, kan wuxuu u muuqdaa inuu ku dhegay 700 views inuu ku dhegay. Marka shortskana waxaan ka baran karnaa in performances uu yar yahay marka loo fiiriyo shorteeda kale ee performancegiisu aadka u fiicnaa. Marka insha Allah markaas maanta waxay noqonaysaa marka maalinta 10aad muuqaalkeedii saasuu noqon. Marka qodobka xiga waxa waye hadda in muuqaalka xiga aan gelino si challenge aan usii wado. Marka let's go. Markaas marka waa kana muuqaal kale aan soo doorano. Marka waa kaasa waxaan taagana markaasi YouTube dhexdiisa. Marka let's go, aan gelino markaasi muuqaalka kale ee xiga ee challenge. Marka hadda waxaan taaganahay meeshaan, waxaan sameynayna meeshaan ku dhufanayna, kadibna muuqaalka soo dooranayna. Muuqaalkana ujeeda meeshaan muuqaalka markaasi upload noqona. Markuu muuqaalka soo upload galayso kadib, waxaa ka fiican in title fiican aan siino, si maxaa loo yaqaanaa si YouTube algorithmkiisa aan soo jeedan. Marka titleka waa siinay. Kadib waxaa ku xiga markaasi hashtag. Hashtag YouTube Shorts aad muhiim ugu yahay, sababtoo ah wuxuu noo sahlaa markaasi in muuqaaladeeni ama shortskeena uu trendiga xilligaas socdo YouTube uu ku daro. Markaas marka hashtag ku darayna, kadib hashtag ku darnay. Hashtagan iyo titlekan aad u fiican yahay markaas. Hadda marka waxaan ku dhufanayna markaasi upload. Taas ayaan muuqaalka ku gelinay markaas YouTube channelka. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaalka in uusan flop noqon sidii muuqaalka kale ee 700 views uu helay. Waxaan rajeynaynaa 1000 iyo ka badan inuu views noo keeno, sidoo kale subscriber badan noo keeno. Marka haddii aad ilaa hadda daawanaysa muuqaalkan, fadlan muuqaalka like saar, oo aadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, see you again tomorrow iyo update-ka cusub ee muuqaalkan la imaan doono. Marka challenge waa 30 maalin, maanta waa maalin 10aad. Marka insha Allah goodbye, see you tomorrow insha Allah.